Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door kulanaya waxaa ka mid ah isbahaysi ka dhanaa Abiy oo lagu dhawaaqay iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya. Maraykanka oo fariin u diray madaxda maamul goboleeda dalka. Waa sidee xaaladda magaalada Marka oo ay ku dagaalameen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab? Maamulka Galmudug oo qaylidhaan deg deg ah u diray dowladda federaalk Soomaaliya. War ka soo baxay safaaradda Maraykanka oo muujinaya in Abiy uu xaalku aad ugu xun yahay. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegantahay 6da bisha Nofembar 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwa kala dhammaystiran. Sagaal urur oo ka mid ah mucaaradka dalka Itoobiya ayaa kaga dhawaaqay magaalada Washington isbahaysi cusub oo ka dhana ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyadoo xukuumadduna ay shaacisay in isbahaysigan aanu haynin taageerada shacabka. Ururadan ayaa durbo bilaabay olole ballaaran oo la doonayo in xukunka loogu turo Abiy Axmed xoog iyo wadahadalkii ay noqoto. Sidoo kale, ururada mucaaradka ah ee ka kacsan Abiy ayaa qorsheynaya in marka laga adkaado ama la burburiyo xukuumadda in la sameeyo maamul kumeel gaar ah. Jabhadda Tigreyga People's Liberation Front, TPLF, oo haatan dagaal kula jirta ciidamada Itoobiya ayaa ka mid ah ururada saxiixay heshiiska ay gaareen isbahaysiga cusub. Dhinaca kale, Golaha Ammaanka ee Qaramo Midoobey ayaa war ka soo saaray xaaladda cakiran ee waddanka Itoobiya, waxayna ugu baaqeen labada dhinac in si deg deg ah xabadda u joojiyaan, islamarkaana ay wax weliba ku dhammeeyaan miiska wadahadalka. Golaha Ammaanka ee Qaramo Midoobey ayaa sidoo kale dhinacyada isku haya Itoobiya ka dalbaday in ay ka fogaadaan hadallada naceybka, horinta rabshadaha iyo kala qaybinta. Itoobiya ayaa ku jirta xaalad jahwareer ah kadib markii ay sii xoogeysteen dagaalada u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo jabhadda TPLF oo kusii dhowaanaysa magaalada Addis Ababa. Laamaha amniga magaalada Boosaaso ayaa dhalinyaro kusoo qabqabtay dhaca moobeelada oo muddooyinkii lasoo dhaafay cabasho weyn ka imaanaysay dadweynaha xaafadaha Boosaaso. Ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada Boosaaso ayaa gacanta ku dhigay dhalinyaro hab farsamo iyo toorey ku dhacayay shacabka ku dhaqan xaafado ka tirsan magaalada oo maanta lagu soo bandhigay saldhigga bartamaha Boosaaso. Burcadan ayaa xilliga la qabanayay ka howlanaa dhac ay u geysanayeen dad shacab ah, waxaana saldhigga lagu soo bandhigay moobeelo ay dad ka furteen iyo toorey ay wateen. Markaas qaar ka mid a dhalinyaradan ayaa waxay dhaawacyo u geysteen dad shacab ah oo hadda xaaladahooda caafimaad lagu daweynayo magaalooyinka Muqdisho iyo Itoobiya. Qabashada raggan dhallinyarada u badan ayaa timid kadib markii booliiska ay gacan ka heleen shacabka xaafadaha, kuwaas oo ka cabanayeen rag dhac u geysanaya, iyadoona intaas kadib ayay howlgallo sameeyeen taliska booliiska gobolka Bari. Taliska qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanlo Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in raggan qabashadooda ay iska kaashadeen shacabka magaalada iyo ciidamada booliiska. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in howlgallada raggan lagu soo qabqabtay ay si gaar ah uga dhaceen xaafadaha oo maalmihii lasoo dhaafay dhac iyo dhaawacyo dad badan loogu geystay goobahaasi. Taliye Xuseen ayaa sheegay in raggan maxkamadda la horgeyn doono. Waxaa kaloo ugu dhigay dhallinyarada ka howlan falkaas in ay ka waantoobaan. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ee qoraal ay soo saartay kaga hadashay doorashooyinka 2021-ka, gaar ahaan dhinaca Golaha Shacabka Soomaaliya oo dhowaan ka bilaabatay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warka kooban ee ka soo baxay safaaradda ayaa waxaa si gaar ah fariin looga diray madaxda maamul goboleeda ka jira dalka, iyadoo looga dalbaday in ay dardargeliyaan qabashada doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Safaaradda ayaa shaaca ka qaaday in sidoo kale loo baahan yahay in doorashooyinka ay noqdaan kuwa lagu kalsoonaan karo, ayna dhacaan ka hor dhammaadka 2021. Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka sida dhow ula socdaa xaaladda Soomaaliya, wuxuuna si aad ah ula socdaa doorashooyinka dalka ee 2021. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo dib u dhac ballaaran ku yimid doorashooyinka Golaha Shacabka oo aad uga daahay wakhtigii loo asteeyey marka la eego jadwalkii hore. Si kasta, warka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay beesha caalamka ay walaac ka muujisay dib u dhaca doorashooyinka dalka. Magaalada Marka, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, waxaa ka dhacay dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana uu u dhexeeyaa ciidamada dowladda federaalka iyo Al-Shabaab.
Taliyaha ururka 14-ka Oktoobar ee guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Cabdiraxiin Maxamed Muunye, ayaa warbaahinta u sheegay in ay ka hortageen duulaan ugu yimid Al-Shabaab kadib markii xogtooda ay heleen ciidamada ku sugan magaalada Marka. Khasaaraha dagaalka ka dhashay waxa uu ku sheegay in dhinaca Al-Shabaab ay ka dileen shan ruux, halka ay ku dhaawacmeen 10 kale, sida uu hadalku u dhigay, balse ma sheegin dhankooda waxyeelada ka gaartay dagaalkaasi. Ciidamada ammaanka ayaa magaalada Marka ka sameeyey howlgallo ay ku baareen qaybo ka mid ah magaaladaasi. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka waxa ay sheegeen in ujeedkoodu yahay raadinta xubno ka tirsan Al-Shabaab. Magaalada Marka oo ah xarunta gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ammaankeeda gacanta ku haya ciidamada 14-ka Oktoobar. Saldhigyo waxaa ku leh askarta Midowga Afrika ee AMISOM. Dhowr goobood waxaa ka dhacay weeraro iyo qaraxyo u badan bamgacmeed. Ciidamada dowladda federaalk ayaa weerarada ay qaraxyada kadib ku dhaqaaqa howlgallo ay ku raadinayaan dadka ay ku tuhumayaan ama ka dambeeyey falkaas, inkastoo aanay soo gudbin natiijada ka soo baxda baaristooda. Maamulka Galmudug ayaa ka hadlay abaaro baahsan oo ka jira deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan kuwa hoostaga magaalada Gaalkacyo ee xarunta, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay dadka deegaanada. Duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in abaaro daran ay ka jiraan degmooyinka Jariiban iyo Galdogob ee Mudug, islamarkaana saameyn xooggan ku yeelatay abaarta dadka iyo duunyada oo ay u baahan yihiin gargaar degdeg ah. Waxa uu duqa Gaalkacyo sheegay in dadka ay abaartu haysato ay u baahan yihiin in gargaar la gaarsiiyo, maadaama aysan haysan wax ay cunaan, wuxuuna carabka ku dhuftay in dadka beeraha lahaa ee uu sanadkan ayax ka xulufiyey dalagoodii ay beerteen. Duq Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa ugu baaqay dowladda federaalka, maamulka Galmudug, hay-adaha samafalka iyo dadka ay wax haystaa in ay gargaar deg deg ah la gaaraan dadka abaaraha ku saameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Si kastaba, deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka ayaa waxaa xilligan ka jira abaaro iyo biyo-la'aan baahsan oo saameeyey dadka iyo duunyada, waxaana abaarta ugu adag ay ka jirtaa gobollada maamulka Jubbaland, iyadoona ay la la'deen xoolo badan. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in isbahaysiga ka dhanka ah ee loogu dhawaaqay caasimadda Maraykanka aanu haysan taageerada shacabka, islamarkaana uu yahay mid siyaasad ahaan liita. Sarkaal urur ayaa Washington ugu dhawaaqay olole xukunka loogu tuurayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, xoog iyo wadahadalba kii ay noqoto. Dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalyahanada TPLF ayaa ka socda deegaano ka tirsan gobollada Amxaarada iyo Canfarta dalka Itoobiya. Shalay ayay ahayd markii taliyaha militariga Itoobiya uu ugu baaqay askartii hore ugu tirsanaan jirtay militariga in ay dib ugu soo biiraan ciidankaas si ay ula dagaalamaan jabhadda TPLF. Codsigan ayaa kusoo beegmaya iyadoo xogaga fallaagada ee ay hormuud ka tahay TPLF ay u dhaqaaqeen dhanka magaalada caasimadda Addis Ababa. Dhanka kale, safaaradda Maraykanka ee Addis Ababa ayaa ugu baaqday dhammaan dadka Maraykanka in ay deg deg uga baxaan magaalada sababo la xiriira in mucaaradka ay kusoo dhowaanayaan, iyadoo sagaal koox ay ku dhawaaqeen isbahaysi ka dhan ah dowladda. Qoraal ka soo baxay safaaradda ayay ugu digtay in xaaladda amni ee Itoobiya ay tahay mid faraha kasii baxaysa. Waxay ugu baaqday dhammaan muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan Itoobiya inay ugu baxaan sida uga dhaqsiyaha badan ugana macquulsan. Digniinta ayaa timid kadib markii sagaal koox oo ay ku jiraan kooxda Tigreega ee TPLF iyo tan Oromada OLA ay Jimcihii ku dhawaaqeen isbahaysi cusub oo ujeedkiisu yahay in ay xukunka ka tuuraan ra-iisul wasaare Abiy Axmed. TPLF ayaa Arbacadii sheegtay in dagaalyahanadeeda ay soo gaareen magaalada Kamise ee gobolka Amxaarada oo 325 kilomitir waqooyi bari kaga beegan magaalada caasimadda Addis Ababa. Barhame Gabre Christos oo ah wakiil ka tirsan TPLF oo heshiiska isbahaysi ku saxeexay Washington ayaa sheegay in wakhtiga uu kusii dhammaanayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Wasaaradda difaaca Itoobiya ayaa Jimcihii ugu baaqday askarta howlgabka ah in ay dib ugu soo howlgalaan dalka si dalka looga badbaadiyo shirqoolka lagu kala dhantaalayo. Isbahaysiga cusub ayaa la mid ah kii ay dhammaadkii 80-aadkii ay dhistay kooxda TPLF ka hor inta aan xukunka laga tuurin keligii taliyihii muddada fog Mengiste Hailemariam 1991-dii. Intaas aynu kusoo afbeerina warkaad kala socoteen Samareeb TV. Inta warkan warlan ku mudan waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.